Xogo waxaana soo gaaraysa waa dhaweyd markii baarlamaanka xogay laga qaqaylinayo in la leeyahay, mataqaanaa, ii sheeg, aniga xildhibaanada Hawiye keliyaan u baahanahay, qof kaloo xildhibaan ah wax iguma samayn karo, laakiin xildhibaanada Hawiye haddaan haysto dadku isku wad. Oday 70 jiraa tahay, cimri kuuma harin, jaceylkii shalay laguu soo doortay dadka Soomaaliyeed waa kuu qabaane, adiga ha beer daraynin, waqtina ha iska luminaan dhihi lahaa. Kursiga ima indhatirin, aniga weli miirkayga waa qaba, waa fiicana, waa fiyooba. Doorasho qof iyo cod xaggay ka dhacaysaa?
Maxaa ula jeedaa?
Dhegeyso, laba maadaan rabaa inaan kuu sheego. Puntland oo aan isleeyahay isteedyada Soomaaliya ugu nabdoon ay ka mid tahay, shalay golahooda deegaanka markay soo doorteen xisbiye lagu soo tartamay, waxaan u malaynayaa 80% inta badan golihii deegaanka way soo dhiseen oo waa lagu soo kala adkaaday xisbiyada ku tartamay, waataad ogeed. Garoowe iyo laba degmo kala ka hartay oo xoogay aqabada ay ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa masaajidka ka istaagoo yidhi 24 sane waxaad dhisayseen 24 saacadood aad ku baabi'inaysiin, asagoo markaas diidan doorashada qof iyo codka ah oo Garoowe ka dhacaysa, isagoo diidan masaajidku ka hadlay. Ra-iisul wasaarahana wadal digaalo ka hadlay. Labadoodaba hadal seem ah oo haddee ay ka soo horjeedaan doorashada qof iyo codka oo Garowe Puntland ka socotay iyagoo diidan. Kadibna Siciid Cabdulaahi Deniga maanta madaxweynaha waxaa lagu qasbay 61-gii doorashada dadbaneed in lagu soo celiyo. Puntland inteeda badan waa nabdoonta oo Shabaab iyo kooxaha Daacish way ka madax bannaantay inteeda badan. Allah u siyaadiyay, annaga waan rabnaa deegaana Soomaaliyeed waa inaad mataqaanaa kuwii shalay doorashadooda qof iyo codkana aad hor istaagtid ood masaajid ka istaagtid, khudbadaada ay duuban tahay, maantana aad dhahdeed mataqaanaa ii sheeg, ayadoo weliba magaalada Muqdisho aanan seef ahayn oo dhagax iyo bir ay ku xiran tahay oo argagixisadii weli ay dhex joogto, argagixisadii weli ay dhex joogto, aad tidhaahda safaf dhaadheeraa la gelayaa oo doorashaa la qabsanaya. Haddee waxaa iska reebay maalmeed waa aniga doorasho qof iyo cod ma diidanay, laakiin inaysan dhacaynin aanan laga shaqaynin maba loo socdaba. Ninka sheegaan hataa u soconinba, uma socdo, uma socdo, asagaan u socdo, excision uu rabaa, way iska cadda waxaas.
Laakiin ra-iisul wasaaraha oo ka soo jeeda Jubbaland, kursigiisna meesha yaala, deegaan ahaan Axmedoobe ay ehel yihiin, dhowr mar wuxuu sheegay in qalad la galay, inaan waxaas soconaynin. Mayaana ahayn dadka deegaanka ra-isul wasaaraha inay ku ixtiraamaan hadalka ra-isul wasaaraha oo u muuqda Axmedoobe inuu iska soo naqnaqanayo, oo Koonfur Galbeed laba madaxweyne mareysaa, Puntland waa aragtay inta madaxweyne uu tiriyey. Dabcan hadalka ra-isul wasaaraha waa dhegeysatay, ka deegaan ahaan sidee u aragtaa?
Soo noqnoqoshada mayadaa dhib leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer uu soo noqday, Siciid Cabdullaahi Deni laba jeer uu soo noqday, Sheekh Aadan Madoobaha guddoomiyaha baarlamaanka laba jeer uu soo noqday. Soo noqoshada mayadaa dhib leh. Qof kastaba dadaalkiisa suu asaga dad ku kasbada ay ku xiran tahay. Soo noqnoqoshada wax
Laakiin deegaanka Jubbaland oo ka soo jeeda,
wax barbaleen ay leedahay ma jirta. Ka soo jeeda, aniga ma soo jeedo kumaba dhihinba. Sidaaba soo noqnoqoshada dhib ma leh, adiga dadkaada iyo shacabkaada saa u kasbatid ay horta ku xiran tahay.
Waa kow.
Doorashada qof iyo codka oo ay walaalaha ay ka sheekeynayaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ay ka sheekeynayaan, oo aan aaminsanahay aniga teeramka hadda aan joogna iska dhaafa, kan kale hataa ma dhici karo oonan laga shaqaynin oo tillaababa aanan loo qaadin. Horta magaalada Muqdisho ka qabtaan safaf dhaadheer degmooyinka intay geliyaan, horta doorashada golihii deegaanka halkan horta ha laga bilaabo markaas.
Xildhibaan, haddii Muqdisho laga qabtan adoo amaa lagu arkaa oo diidaya, haddana beri dhahaayo qol dad lagu xiray, dad gaara ku shubtay.
Xilligaasaan ka hadlaynaa. Horta ha qabtaan, fiir, ha la qabto, 16 bilooda hartay, horta ha la qabto.
Waaya, ugu dambeyn, dowladdii doorasho qof cod ay wadaa, maamul goboleedyo badan raacsan, intooda badan way raacsan yihiin, saddex maamul goboleedyo iyo gobolka Banaadir aa raacsan. Mucaaradkii lama hayo, mucaaradkii adinkii keliya kasoo haray oo 13 qofood shalay laidinku sheegay, musharaxiintii lama hayo, waa la wiiqay oo mucaaradkii waa laga adkaaday, dowladdii wixii way ku guuleystay ma la dhihi karaa?
Horta Waa mahadsantahay.
Waxaanse halkee ku dambeynayaan?
Meesha ay Horta waa mahadsantahay walaalkay.
Ugu dambeyn.
Horta mucaaradka sidiisa banaanba, mucaaradka waqtiyuu leeyahay, wax kastana waqtigooda markii la gaaro unbay horta imaanayaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay markii lala diriraya, horta mandate-kii 4 sano ka dhamaaday, mandate la-aan asagoo ah horta lala diriraayo 14 bilooda lala dagaalamayo, soo ma ahayn? Baarlamaanka markuu geynayay labada sano extensionka, horta baarlamaanka mandatekiisa uu dhammaaday ahayd. Mucaaradka waa imaanaa horta 16 bilood markay dhammaato asaa imaanaya. Ma og tahay dowlad hadda mandatekeeda haysato qalad iyo sax way ku socotaba, wixii qaldanaa la dhihi karaa, war waxaana way qaldan yihiin. Horta cid hadda dagaal kusoo qaadaysa ma jirto, laakiin maalintii 4ta sano ii dhammaato, madaxweyne Xasanna u dhammaato, maalintaasaan horta iswarsanaynaa, jawaabteeda ma ka hor dhacaayo. Waxaa kuu soo haray waxaan hadda la ansixinayo hadalkayga meesha ugu dambaysa.
Way arag, maadaama aad tahay laba saddex teeran waa xildhibaan soo ahayd, wadadan oo tariinkan saaran yahay oo aad adig ka degtay oo aad qayb ka ahayn, Halkuu busteejo ka dhaqan karaa station?
Tareen horta maba jireen meesha, iska bas waaye. Feeri, dalkan tareena kama shaqeeya, awalba tareen in la yidhahda qalad ahayd. Waxaan horta waxay iskaga dambeyn doonaan, waa lasu imaanaa marka ugu dambeyso, wixii suuragal ah ayaa la isla qaadan doonaa. Sheekadan hadda mataqaanaa ishaa khuraafaadka ahoo oo rabitaanka qofeed ku dhisan sideeda. Fiiri, madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ama hogaamiyaasha waxay doonaan ha ahaado, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama ha noqdo, horta qofka hadduu qaldan yahay ma awoodaan inay intay gacanta ka qabtaan ay yidhahdaan waa ku qaldanta. Asagoo qaldana horta loo sacbina, maalintuu god ku dhacana waxaa laleeyahay waa ogeyn. Laakiin annaga maantaan u sheegaynaa, 16 bilood ayaan haysanaa ama sanad iyo bar ayaan haysanaa, waqtigeeni saxda ah sanad iyo baraa ka haray, weli waqtigaan haysanaaye. Soomaalina ayaan la kala dirin, walaalowna Soomaaliya waxay ku dhanta ma jirto. Madaxweynew, dastuurka iyo waddankan isku hayntiisa adaa lagaa rabaa. Qof iyo codaad rabtaa inaad berri doorasho u aadid, dadka Soomaaliyeed isu jiri. Xogo waxaana soo gaaraysa waa dhaweyd markii baarlamaanka xogay laga qaqaylinayo in la leeyahay mataqaanaa ii sheeg, aniga xildhibaanada Hawiye keliyaan u baahanahay, qof kaloo xildhibaan ah wax iguma samayn karo, laakiin xildhibaanada Hawiye haddaan haysto cid kaloo iisoo dhawaan karta ma jirto. War Hawiye keligiisna kuma dooran, Daarood keligiisna kuma dooran. Shalay teendhadaas 329 xildhibaan oo Soomaali ka kooban ayaa ku dooratay. Meelaan waxba laga raadin yaan wax laga raadinin. Waxaan taariikhda iyada isqoraysay si biri Soomaali ay kuu doorato. Shalay laba jeer oday laba jeer la soo celiyey oo dadka laga soo xushay ayaa tahay. Jubbaland colaad gooni ay kuu qabto ma jirto, shalayna way ku soo dhistay, birrina waa ku dhisaysaa. Puntland waa lamid, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West waa lamid. Dadku isku wad. Oday 70 jiraa tahay, cimri kuuma harin. Jaceylkii shalay laguu soo doortay dadka Soomaaliyeed waa kuu qabaane, adiga ha beer daraynin, waqtina ha iska luminaan dhihi lahaa. Waxaana meeshay kusoo dhammaanayaan waa naqaanaa. Meeshii shalay baarlamaankii sagaalaad oo Jawaari uu guddoomiyaha ka ahaa, Ilaah u naxariisto, Maxamed Mursalkii uu guddoomiyaha ka ahaa, meesha ay kusoo dhammaadeen ay kusoo dhammaanayaan waa ognahay. Shaki yar hataa igama jiro aniga. Cidda shaki ugu jirto dabcan waxaan isleeyahay waa cid wax kale ku mashquulsan ama meel ay ku noqoto aanan haysanin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.